Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka Saakii Suuqa Kala Iibsiga Ciyaartooyda oo subax walba aad kala socotaan channelkeyga. Waxaynu kusoo gudbinaa wararka ugu waaweyn ee dhanka suuqa. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah xidigii hore daafaca bidix ee xulka qaranka England Ashley Cole oo 37 jirana waxa uu ogolaaday inuu heshiis cusub qalinka ugu duugo kooxdiisa LA Galaxy. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah macalinkii hore kooxda kubadda cagta Arsenal Arsene Wenger ayaa door bidayay inuu noqdo islamarkaana uu door ku lahaado shaqada ku aadan dhanka iyo weliba fulinta uu doonaya in shaqada xigtay u noqoto halkii uu dib ugu soo laaban lahaa shaqada macalinimo ee kubadda cagta. War kale dhanka suuqa waxaa kamid ah kooxda Paris Saint-Germain ayaa iyagu kulankii ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Liverpool waxa ay kaga dhiganayaan fursad, waxaana ay doonayaan in ay wadahadallo la furaan xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool ee u dhashay wadanka Brazil ee lagu magacaabo Fabinho oo 25 jir ah. Xidigan ayay doonayaan in usoo dhaqaajiyaan gegida caalamiga ee Parc des Princes. War kale dhanka suuqa waxaa kamid ah macalinka kooxda Manchester United Jose Mourinho ayaa isha ku haya 20 jirka kooxda Porto islamarkaana daafac uga ciyaara xulka Brazilna u dhashay Eder Militao sidii uu ku soo xirigelin lahaa xidigan islamarkaana uu keeni lahaa gegida caalamiga Old Trafford. War kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Faransiiska weerar kaga ciyaara Barcelona Ousmane Dembele oo 21 jirana waxa uu meesha ka saaray wararka ku aadan inuu doonayo in bisha January uu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Blaugrana, waxaana uu sheegay xidigan inuu ku qanacsan yahay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Barcelona. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Eric Abidal oo ah kooxda goonigosadka Catalan agaasimada dhanka isboortiga ayaa qado u sameeyey Ajax xidiga ka tirsan 19 jirka ee u dhashay wadanka Netherland ee lagu magacaabo Matthijs de Ligt, waxaana uu kala hadlay suuragalnimada ku aadan inuu usoo dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah kooxda Manchester City ayaa ku dhow inay hesho adeega xidiga lagu magacaabo goolhayaha wadanka Mareykanka ee lagu magacaabo Zack Steffen oo 23 jir ah soo xirigeliyaan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah xidiga wadanka Croatia khadka dhexe u maray Ivan Perisic oo 29 jir ah wuxuu meesha ka saaray suuragalnimada ku aadan in Premier League uu dhaqaaqo xidigani xilli kooxdiisa kubadda cagta Inter Milan ay isku diyaarinayso ciyaarta ay la ciyaarayso kooxda Premier League ee Tottenham Hotspur ee dhici doona Arbacada. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Tottenham macalinkooda Mauricio Pochettino waxa uu doonayaa in mar uun uu leeliyo kooxaha Serie A dalka Talyaaniga ka dhisan xilli lala xiriirinayay horyaalada kale ee qaaradda Yurub. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Barcelona ayaa magaca ka bedelaysa gegida caalamiga Camp Nou Stadium, waxaana heshiiskaasi uu ku kacayaa 355 milyan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah xidigii hore ee weerarka kaga ciyaari jiray Chelsea iyo xulka qaranka Ivory Coast ee Didier Drogba oo kamid ah halyeeyada kooxda kubadda cagta The Blues Chelsea ayaa daaha ka rogay in saaxiibkiisa ugu fiican ee kubadda cagta uu yahay Frank Lampard, islamarkaana wax badan uu ka bartay intii ay isku koox ahaayeen, waxaana Lampard uu yahay macalin hogaamiye kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Derby County. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah PSG goolhayahooda Gianluigi Buffon ayaa rumeysan in saddexda weerar ee kooxda kubadda cagta Liverpool ee Mohamed Salah, Sadio Mane iyo Roberto Firmino ay yihiin weeraryahanada ugu wanaagsan ee kubadda cagta. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah xidigii hore Chelsea ee xulka qaranka Republic of Ireland garabkana uga ciyaari jiray Damien Duff ayaa wadahadalo la leh kooxda kubadda cagta Celtic, waxaana uu leelin doonaa ciyaartooyda da'doodu ay ka hooseyso 20 jirada ee kooxda kubadda cagta Celtic. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Saakii Suuqa Kala Iibsiga Ciyaartooyda. Aan kusoo qaadanay qodobo xiise leh oo dhanka suuqa iyo wararka ugu waaweyn ee kubadda cagta. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.